Wafdi uu hogaaminayo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo qayb galay kulan lagaga hadlayo nabadda iyo amniga gobolka Sool, kaasoo ay dhallinyarada magaalada Laascaanood kasoo qayb gashay. Waxaana kulankaasi hadallo dardaaran ah kasoo jeediyey dhalinyaro aqoon-yahana oo kasoo qayb galay kulankaasi.
Waxaynu maqlaynaa odhaahyo aan wanaagsanayn oo waa la qaxayaa, waa la bahalkeynayaa, waa la bahalkey. Waxaan malaynayaa waxaas innaga waxay inagu tahay dhabarjab haddaynu nahay dhallinyaradii gobolka. Gobolkan kabasho badan buu soo maray, wax badan oo dhibaataa buu ka soo kabtay. Cidda la doonayo inay horu mariso oo ay wax walba oo xumaana ama brobaganda ama dhabarjab ku noqonaya ama dib u dhac ku reebaya ciddaa inay ka gilgilato ay tahay, waxa weeyaan waa da'yarta aqoon-yahanka ee gobolka u dhalatay.
Dhallinyarada waxaan kula talinayaa in aynu noqonno dadkii ka talin lahaa siday ummadooda u horumarin lahaayeen, dadkii ka talin lahaa siday ugula tartami lahaayeen bulshooyinka kale horumarka bulshadooda.
Waxaan u istaagay laba qodob. Labada qodobna waxaa ka mid ah walamni waliimaan buu Nabigu sal ly slam yidhi. Nabadda iimaanka waxaa ka horeeya nabaddaa ka horeysa. Dhammaan dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa, kuwa gobolka Sool jooga, kuwa meel walba jooga iyo qurbahaba, inaan nabadda ka wada shaqayno, khaasatan qolada social media. Waxaan leeyahay, war naftiina oo cabsi Ilaahay ka baqa hoy. Wallaahi qabri baa iska dambeeya, qabiilna raaci maayo.
Fitnada ninka maanta ka shaqeeya ee dhibaatada magaalada ka shaqeeya ee nabadgelyo xumadeeda ka shaqeeya, gundahaagaad ka fiirinaysaa oo aad ka degaysaa, qof walbaba taa bushaarayso.
Waxaan soo dhoweynayaa shirkiina sharafta badan oo qoladan dowladda iyo qoladiina dhallinyarada idin dhex maraya, annaguna aan odayaalna aynu idin dhex joogno.
Intaasi kadib waxaa hadalka isu dabamaray mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi, waxayna dhallinyarada ku waaniyeen inay ka qayb qaataan horumarka magaalada Laascaanood.
Waxaan ujeedkan isuukin yeedhnay wuxuu ahaa nabadgelyada iyo horumarinta gobolka, inaynu dardaaran badan ka gallo, inaynu wax badan ka qabanno. Runtii aniga hadalkayga wuxuu isaga badan yahay furitaan. Waxaa faahfaahin doona xubnaha iiga dambayn doona. Bulshaweynta gobolka Sool ku dhaqan, gaar ahaan degmada Laascaanood aynu caawa ku sugannahay, oo dhallinyaro badan oo deegaanka ahi inagula sugan tahay goobtan. Marka koowaad, dhalinyaro, waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo ujeeddada aanu idinku yeedhnaa ay tahay, dhallinyarooy, inaad gacmaha isqabsataan.
Caawa waa habeen aad u farxad badan in haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyartii reer Laascaanood caawa halkan ay nala fadhiyaan, madaxdii gobolkana iyo madaxdii deegaankan ka soo jeedayna ay caawa hortooda fadhido. Aad iyo aad bay aniga ii farxad gelinaysaa, anigoo ah mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaan dadka reer Laascaanood ay yihiin dadkaygii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baa madaxda sharaftalana idigu sii wadaysaa. Waxaa muhiima inaynu nabadda ilaashanno iyo horumarka.
Ta kale waxa weeye, ujeeddada koowaad aan ka leenahay kulankan waa in aan ka shaqayno horumarka deegaanka iyo nabadda.
Marka ugu horraysa waxaan ku horraynayaa bulshada reer Laascaanood, khaasatan dhallinyarada. Niman yahow, magaaladeenna Laascaanood iyo nawaaxiga gobolka Sool duruufaha ka jira waynu ognahay. Duruufaha ku xeeran ee kicinta leh, ee abaabulka leh, ee barakaca leh, ee mudaaharaadada leh waynu ognahay. Intaasoo dhan waxay sababayaan dhimasho, dhaawac, dhaqaale la'aan, burbur yimaada bay sababayaan. Qofka dagaal kastoo dhaca iyo wax kastoo yimaada heshiis baa ka dambeeya.
Ujeeddadeennu waxa weeyaan, ka gobol ahaan ama ka degmo ahaan iyo ka bulsho ahaanba, inaynu dhanka wanaagsan iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo amniga aynu ka wada shaqayno.
Sida aad la socotaan, 5 sano ka hor waa garan kartaan Laascaanood meeshay taagnayd iyo maanta meeshay marayso. Intaasoo horumar ah waxay ku timi waa nabadgelyo, waxay ku timi talo iyo tusaale ummaddu ay lahayd. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda aanu ka shaqaysanno magaaladan iyo deegaanka innagaa iskale. Anigu waxaan ku dardaarmayaa, war nabadgelyaynu haysanaa, nabadgelyada adkeeya. Kuraasta siyaasiga ah iyo xilalka maalinba nin baa haya, taas macno badan samayn mayso, laakiin waxaa macno samaynaysaa qofku inuu horumar ka sameeyo xagga nabadgelyada, uuna u turo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Sidaa madaxdii hore sheegtay, annagu waxaan u taagannahay inaannu idin dhegaysanno, waxaan u taagannahay inaannu qaadanno wixii aad noo soo jeesaan wanaaga.
Waxaanu u taaganay inaanu ka shaqayno horumarkii.
Ugu dambeynna la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa kulankaasi soo afmeeray, waxaana bulshada kula dardaarmay in nabadda iyo horumarka laga shaqeeyo.
Walaalayaal, intii annagu xukuumaddan Somaliland ay gobolka joogtay, siday doonta ha ahaatee, waxyaabo badan oo wanaagsan oo horumar leh oo nabadana way dhaceen, waxyaabo badan oo nala ku dhalilayaana way jiraan oo aan doonayno inaanu qaadanno. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ugu muhiimsan inaynu wada hadallo, hareeraha laga wada joogo wax kastoo inoo dhexeeya. Nabaddu ayna ugu muhiimsan tahay. Waxaan soo jeedin lahaa, nabaddaa maanta aanu haysanno ma aqbali karno cid kastoo inagaga ciyaarta iyo cid kastoo duulaan ku ah iyo cid kastoo doonaysa inay inaga fadqalalayso. Horumar baynu gaadhnay, intaaba waynu ilaashan doonaa. Annaga xukuumad ahaan waxaa naga go'an dhallinyarta in shaqo loo abuuro. Waxaan idiin soo jeedin lahaa inaad midoodaan, gacmaha isqabsataan, annaguna taasaanu idinku garab taagannahay.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaan.